Kuu sheegayaa Deeq Geesood. Horta niyo nin dhalinyaraa baa tahay, waxa waaye oo social media iiga horreeyay muddo ku jiray.
Si wanaagsan.
Niyow, jacaylka iyo markii laga hadlo maaragtay dadku way ka cabsadaan moogta.
Si wanaagsan.
Laakiin de wax laga baqo maaha, waa qayb ka mid a nolosha, waana wax qurux badan inaad meel iska fadhiisato. Waxaa qurux badan haddaa qof isfahmi weydaa inaad qof kale aad isfahmi kartaan baa jira moogta, inaad qofkaas aad iskaga sii qabsatid moogta.
Haye.
Dee noloshuna cabsi maaha.
Mid baa kuu sheegaya, waan ku saxan tahay, mid baa kuu sheegaya.
Haye.
Hadda qof caano la bartay baa tahay. Qofka bini'aadamkaasaa wax bedela.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalidu maadaama ka cabsanayso jacayl, in adigu bilowday oo role model u noqotid jiilka soo koraayo iyo kuwa cabsanayo hadda taagtaagan ooba taagan xilligeedii baa u noqonaysaa role model. Marka waa wax jira, Soomaalidu wixii fiican ceeb bay u aragtaa, wixii ceeb ahna way ku dhaqmaan. Marka inaad jacayl matishid, meeshaa ku guursatid, dadku dhibaata u arkaan waxa adigu aad dhibaato samaysay. Habeenkii ugu horreysaa ku imanay way xasuustaa waxa kaala hadlaayay.
Waa run ah.
Ani mar rabbi kuma sheegaayo, waxaan experience u leedahay oo soo maray bay ahayd. Wax walbana anigoo kuu sheegay waa soo artay, dhaa ku soo artay. Aniga qof baa taageersata, aniga ogahay, wallahi waa aniga intaan kuusoo fuula cabiray kal kal.
Niyo, Midaa kuushi Deeq Geesoodow, horta waa saxan tahay. Niyo, ninka ragga ah waa ninkii jab soo mara oo gidaaro badan ka soo go'a. Waxa waaye ninkuna mucaarad wuu yeelan karaa, xaaskiisaa mucaarad ku noqon karta, walaalihii baa mucaarad ku noqon karaa. Nebi Yuusuf baa walaalihii baa ceel ku riday. Soo waxa garatay ma?
Si wanaagsan.
De ninka ragga ana mataqaanaa, yacni de waxaa loogu talagalay inuu wax walba u dulqaato, ma fahmaysaa? Hadday gabar aa qabtay intay xanaaqdo istaagga kaa rido, de ceeb maaha, rag lahaan jiray.
Ceeb maaha, aniga igu dhacda, aniga kula hadlay igu dhacda, ceeb ma aha. Waxaan kuu sheegay wixii imaan way imaan karaan, hadhow ma u dul qaadan kartaa ku dhaha, haa baa igu tiri Deeqo, wax walba waan la socdaa, waana samaysay.
Ha, ceeb maaha. Maya.
Nin ragaa tahay.
Ha, dulqaadkeeda anu fiiri, aniga niyahu anaa dulqaadka isku dhaca, mana xanaaqo, hiidkana layma gaarsiin karo. Dadku waxay u haystaan inay ciyaar ciyaar.
Waaba iska qoslaysa, ani qosolkaada iga xanaajiyay, baa iskaga haysaa, iska qoslaysaaba.
Fiiri, Dhegeyso, maya cihi maaha, haytuu baraacina, dhegeyso, midaa kuu sheegaya. Nolosha qofka bini aadanka waxaa laga rabaa inuu farxad muujiyo, inuu dareenkiisa fiiri. Maskaxdayda maarata hal qof oo bini aadan ah boos ugama baneeyo. Maskaxdayda anaa iskale, anaa kantarooli kara, anaa majaraha u haya. Qof bini aadan
Adigu role model, adigu role model baa tahay. Lagu wareeji karo role model baa tahay, adaa leefka soo gashay, adaa lagu daawanaya.
Aniga fiiri, aniga fiiri, Aniga wallaahi iyo bilaahi itallaahi qof isku dayi kara maanta inuu halkaa intuu soo fadhiisto isku dayi kara inuu moodkeyga ama maskaxdayda ku ciyaaro, wallaahi ma jiro.
Hadda mid kale kaala dardaarmaya, go'aan karaa iskale.
Haye.
Soomaalidu waxay dhahdaa mara kaa dheer dhaxankaa ma celiso. Qalanjo daaqada ka mid ku dhow oo jir.
Maya. Niyo, maya.
Mara kaa dheer dhaxankaa ma celiso. Safar iyo balaayo ma kartid.
Abti haddaa Abti haddaa nolosheeda soo faragashato oo salaamaya, nolosheeda faraha ka qaad abti, waxaa ixtiraamaya, abti baa ku ahay, waalid baa ku ahay, jacaylkayga faraha ka qaad.
May
Hadda ka horna saasoo kale faraha waa kaala hadlay moogtay, anu waa madaxadkaay meeshaa galo, waa saa u galay abti gacli. Hadda ka horna waa ila hadashay, xaaskayga hore waa u tuubaraacday, laakiin waa kaa diiday. Haddeerna jacaylkayga cusub baa rabtaa inaa u tuubaraacday, waana kaa diidaya. Anigu go'aan baan leeyahay, qadiyad baan leeyahay noloshayda iyo qofka marka aan la socdo anaa ku qanacsan, anaana ku faraxsan. Abti, adiga abti baa ku ahay, waa in aad ixtiraamtaa, waa in aad ixtiraamtaa qofka aan la socdo, haddii kale ma heshiin karno. Sidaasna anigu abti kuguma noqonayo, caadi iska dhig, ma fahamtay? Haddii kale hadda waxaa la dhahayaa wiil baa abtigii istaaga ka riday, ma garatay? Qalanjo, anigu wallaahi waxa waaye mataqaanaa waa kula dhimanaya, naftaa ku hordhigaya. Hadda ka horna saaxiibayaal waa ogeedeen, wallaahi iyo bilaahi qofka haddii aan ku talagalo inaan la dhinto waa la dhimanaya, laakiin dadka qaar abaal ma laha. Qofka anigu waxaan jeclahay inaan la dhinto, laakiin dadka qaar abaal ma laha, abaalka ma celin karaan. Anigu qofka nafteyda waa u bixiyaa, qofka nafteyda waa u bixiyaa, laakiin dadku ma fahmi karaan. Qof aa maanta naftaada u bixisay baa mataqaanaa dadka shaati dadka kale ah kuusoo xiranaya moogta ya de qofkaasna anugu shib iskaga aamusaan, waxaa ma dhaho, ma fahamte?
Haddeerna waa ujeedaa dagaalku, waa ujeedaa dagaalku waa kulul yahay, waa ujeedaa. Laakiin qofkii aniga jacaylkayga cusub, gabadhaa walaashaya, afaarahaya isku daya inuu ku dhex milmo soo gala, istaaggaa ka ridaya. Waalid xataa ma qoro, istaaggaa ka ridaya intaan. Noloshana fiiriya, mid baa idiin sheegaya: nolosha weligaa yaalaha qofkaaga ku faan intuu kula joogo. Fiiri, shalay wixii ahayd dee waa laga yimaaday. Shalay waa tagtay, berrina de wax dhacaya ma ogid. Laakiin maanta yaa la joogtaa? Qofkaa maanta la joogto oo qalbigaaga ku jira oo aan dee farxadda aa wada qaybsanaysaan, qofkaas maanta dee ku fara adeeg oo la noolow, ma garanaysa? Hana ka biqin qof bini aadan oo adigoo kale ah dee inaad ka baqdo oo aad tiraahdo berri buu i xumeynayaa, macquul maaha. Haddii xataa lagu xumeeyo, no problem, waa kasii soconaysaa. Aslan waxaa la yidhi inaad kufto, waxaa la yidhi inaad kufto guuldaro maaha baa la yidhi, laakiin inaad soo kici weyda ayaa guuldaro ah. Bartii aad ku kuftay inaad fadhiisatid ayaa guuldaro ah, maogtahay? Laakiin haddaad boorka iska jafto, hore isaga socoto, weligaa ma guuldaraysanaysid, maogtahay? Marka aniga qofka aan la joogo markaas waxaan jeclahay inaan ku faano, aan la noolaado, waqti qurux badan la qaato, aan horey u wado. Haddii mataqaanaa qofka aan isfahmi karno, inaan horey u wado. Dee noloshuna geesinimay u baahan tahay, uma baahna jiljilic. Waa inaa ahaataa qof geesi ah oo nolosha wajihi kara. Weliba meelaha aad adag waa in aad nolosha geysaa, ma aha inaad meel jilicsan aad noloshaada geysid. Anigu waan aamusanahay, laakiin waxaan u aamusanahay oo shib aan u ahay wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxaan u aamusanahay buuqaan diidanahay. In aan buuqo aan qof ku edab daroodo ayaan diidanahay aslan. Dee waa ogahay edab darada mararka qaar waa fasax, waa ogahay. Haddeerba waa lagu edab daroonayaa, dushaa kaadiya xaar laga keenayaa. Edab daradu waa fasax, waa ujeedaa inay fasaxan tahay, laakiin anugu qofna kuma edab daroonayo, ha qofna bartiisa uguma tagayo, ha oo keliya toole qofku waa iga nabad helayaa. Qofkii edab daro ila soo raadsada oo aniga guriga igu yimaada, istaaggaa ka ridaya. Laakiin qof meediya iisoo fadhiista oo isku dayaya inuu mataqaanaa yani dee taake ii dhigo, dee anugu maxaa ii galay? Banaankiisa wuxuu doonaa ha walaaqdo, waa iska sii soconaya sida caadiga, hore waa u soconaya. Anuu nolosha qofna uma joojiyo, qofna uma nooli. Booskaygana in yar oo xagtina ama in yar oo bannaan oo qof bini aadana uu geli karo, wallahi billahi ma jirto. Nabad baa ku seexdaa, nabad baa kusoo kacaa, shaqadeyda aadaa, waa ka imaadaa, waxaan kharbudi karaan kharbudaa, halkan baa soo fadhiistaa, waa idinka tagaa. Haddaa xataa leef baan soo galay, 10 daqiiqaan ku jiray, waa iska tegey. Haddeerna waxaa laga yaabaa haddaba badato inaan xoogaa idinla joogo, idinka tago. Habeen dambe xataa ma soo galayo, shaqaan leeyahay, xaggee isku arkaynaa? Laakiin intaa hurdo iyo intaa shaqaysanayo, haddii istaaga la yirado kama xumi, waa caadi, waa soo dhaweynaya. Noloshu aslan ninka raggaa mucaarad wuu yeelan karaa, ninka raggaa mucaarad wuu yeelan karaa, ha nin raggaa mucaarad yeesha, laakiin ninka doqonkaa mucaarad ma yeesho. Waa ogahay qolal badan baa lagaga qaxweeyaa, waa ogahay qolal badan baa mataqaanaa aan kala wada, waxaas oo dhan waa la socdaa, waa ka dhiregsanahay. Laakiin aniga shaqadayda ma aha, shaqadayda ma aha, shaqadayda waa haystaa. Aniga shaqadayda ma aha, wax horyaal ma aha, futurekayga ma aha, meel aan mushahar ka qaadanayo ma aha. Laakiin waxa waaye dee dad raba inay mataqaanaa yani dee dadka ku qaxweeyaan. Anu laakiin qofna kuma qaxweeyo. Neefkayga caatadaa waan soo furtaa, waa iska tagaa. Soomaali Maxamedna markhaati bay ka tahay. Hadda ka horna dee waxaan idhi ammaan ha laysii baa idhi. Waa maqlaysaan, waa wax recording oo duuban. Laakiin dee ammaan ilaa hadda waa laysiin laaya. Waxaa la rabaa in hiidka lay gaarsiiyo. Qofku muu soo hadla baa leeyahay, muxuu hadli laaya? Laakiin ma hadlayo. Dee kaalay idinku ii imaado, iga hadal siiya. Dee ma hadlayo. Kaalay intaa ii timaadaan isugu kay taga oo iga hadal siiya. Wallahi billahi maanaan u hadlin. Aniga sharafkayga anaa iskale, anaa ilaashanaya. Laakiin qof bini aadan wuxuu yidhi dee afkiisa waxba kuma noqonayo, dee ha iska hadlo qofku, maxaa iga galay? Qof hadlay dee waxaa la yidhi qofka hadduu hadlo maxaa iga galay? Anugu hal mid baa idin dhahaya, walaalayaal, fiiriya, eeg, habaar waxba idima tarayo. Ha habaartaminina oo karaamada ha iska qaadanina. Aniga habaar waa laygu karay, waa laygu kari waayey. Habaar waa laygu kari waayey, cay waa laygu kari waayey. Idinku bal ha karaama seegnina. Idinka intaas leedahay qof ceeb u yeela oo caaya oo aflagaaday oo meel usoo fadhiisa, bal idinku ha karaama seegnina. Anugu ma caytamaye, idinku bal habaarka iyo cayda iyo aflagaadada aa wadaan, bal idinku ha ku karaama seegnina oo noloshiina ha ku seegnina. Anugu ma caytamayo, ana afkaygaas waa ka nabad helaysaan.
Laakiin idinkama laydinka nabad helaya. Hadda ka horna dee anugu codkaa waa gudbiyeyo, laakiin ilaa hadda ma arko waxay nabadgelinaya, ma arko. Ma garatay? Subaxdii waa seexdaa, waa soo kacaa, anoo istaaga layga ridaya subax walba. Qado iyo quraac baaba layga dhigayba, qado iyo quraac macal casho. Ya intaas soo jeedo un bes baa nabad qabaa. Mar hadda fiiri, hadda jawiga waa caadi, laakiin hadhow markaan seexdo subaxdii istaaggaa laga ridaya, waa qadadeeda iyo quraacdeeda. Ha, waa iska ogolahay, waa qaadanaya. Qof fiiri, qofku markuu iskaabula yahay, maaragtay, meherad buu fuulaa, ma ogtahay? Meheradana dee qado iyo quraac waa lagu qoraa, ma ogtahay? Waa lagu sii qoraa, bishii uu bixiyaa. Marka ana caydan iyo aflagaadadan ha laygu qoro, bishaan bixinaya, no problem. Iskaabula iska ahay, ma ogtahay? Ha laygu qoro, buug ha lay sameeyo, cayda iyo subax walba wixii laygu caayo, qado iyo quraac intaasaa kugu qoran, bishii mushaharka anaa bixinaya. Wallahi bishii fiiri, yacni qadadeyda iyo quraacdeyda iisoo qora, luuqa iisoo dhiga, mushahar ahaan baa u bixinaya bil walba, waa ogolahay. Ha, waa ogolahay, laakiin anigu ma laga yaabo inaan intaa meel soo fariisto inaan googoosto. Midda kale, mid kalena waa idiin sheegaya: ninka ragga ah dee dumarka lama googoosto, lama googaalaysto, ee dumarka wuu ixtiraamaa, wuu sharfaa, wuxuu dhahaa qaali dumar, horey u soco, kuwiin baa tahay, horey u soco buu dhahaa. Lama googoosto. Aniguna bartii baan taaganahay, you are my queen, horey u soco. Ha, istaagana iga rid. Ha, haddaadan istaaga iga ridin ma noolaan karee. Yah, haddaadan subax walba mataqaanaa aadan ii qorin, de bishiina mushaharkaagu waa diyaar, waa ogolahay. Bishii igu soo qoro qadadaada iyo quraacdaada, waxa waaye bil walba mushaharka waa iga diyaar. Ha, landheeranimo aniga mataqaana halkan kuu joogaa, Dalmar ba ahay ama Rashka waxaa ii taqaan, laakiin ha iloobin subax kasta markaa hurdo iyo habeen kasta markaan shaqada ku jiro inaad soo karbaasho, ha iloobin. Laakiin anuu mar walba waxaan ku leeyahay queen, horey u soco, legend, ha, legend, horey u soco. Anugu cimaadaada ma haysan karo, waa ku wataa, waa ku taageeraa waan ku leeyahay, xataa waa ku taageeraaba xataa ku leeyahay, hore u soco, keep going, feel free. Ha, waxaan waa social media, iskaga qaday bariisay, waxa waaye mataqaanaa dee. Ha, laakiin ma laga yaabo inaan hantan halka soo fariisto aan dadkaa hortooda aan ku caytamo. Cayba maba laysoo barinba, cayba ma aqaan. Saacaddaa laga bilaabo anu cay ma aqaan, ammaan baa aqaanaa, sida qofka loo ammaano. Mid kalena waa idiin sheegaya niyo, horta mid baa idiin sheegaya saaxiibayaalo, maanta caawa igu qaata, waa nafisaya, wallahi igu qaata, wallahi caawa waa nafisaya. Mid baa idiin sheegaya: qof aa shalay afkan ku ammaani jirtay, qof aa shalay afkan ku ammaani jirtay, miyaa berri rabtaa inaa qof afkaa shalay ku ammaani inaa ku caydo? Niyo, Soomaali baan nahay. Gaaladu way isdagaalaan, way kala tagaan, isma caayaan. Laakiin innaga haddaan Soomaali nahay, haddaa isfahmi weyno, berri istaaggaa iska ridaynaa. War aniga afkan shalay kugu ammaanayo kuguma caayayo. Markii laga yimaado waxay aniga adiga kala nahay, rag iyo dumar markii laga yimaado oo maba sinin moogtahay, laakiin af aan shalay kugu ammaanayo de ma kugu caayayo de. Ha, kuguma caayayo because inaan dee kugu sii ammaano maahay, ma kugu caayayo. Inaan ku dhaho queen baa tahay, horey u soco. Weliba intaa waxaan kugu sii darayaa, waa ku cafiyey, cafis baa iga tahay. Adduunka xaggee laga helaa qof? Fiiri, qofku yidhi waa ku cafiyey, qofku yidhi hore u soco, qofku yidhi legendary baa tahay, keep going, qofku yidhi mataqaanaa isoo karbaash, qofku yidhi waxba kuuma haysto, qofku yidhi xataa ducaan kugu sii darayaa. Ha, wax walba Ilaahay ha ku siiyo. Anu hadda ka horna dee waa duceeyey, oo dadka ducada laga aqbalona inaa ahay waa laga yaabaa, laakiin hadda ka horna waa duceeyey, haddeerna waa sii duceynayaa. Laakiin anugu afkii aan shalay kugu ammaanayay ma kugu caynayo. That's it. Ha, ninka raggaana waxaa la gartaa markii uu dagaal ku jiro ama lasoo weeraro, qaabku dagaalkaas uga falceliyo. Aslan qof waxaa jira dee aad la dagaalami karto iyo qof aadan la dagaalami karin baa jira, ma garanaysaa? Anugu qof kasta lama dagaalamo. Qofkaan u arko inuu yahay qof aan la dagaalami karo oo macquula oo ila teetala waa la dagaalami karaa, laakiin qof kasta aniga iskalama dagaalamo. Laygumana soo korin dagaalkan. Aanu nabadaaba ka jeclahay dagaalka, maaragta, marka ugu horeysaba nabadaan ba kasii jeclahay, because nabad baa naas lanuuga leh, ma ogtahay? Haddii qofka aad iskala dagaalanto hadda maxaa ka faa'iidaysaa? Qof baa la dagaalantay, buuq baa gashay. Waddankan hadda qurbo isagaaba stress mirana, ma ogtahay?
Haddaa buuq kale sii dalbatid, waa sii waalanaysaa, maogtahay? Iska soo dhalacadii, halka iska soo fadhiiso, ha laguu moodo xataa inaad tahay dabaal. Mararka qaar waa la isdabaaliyaa, mararka qaar maaragtay waaba la isdabaaliyaaba, dhagaha la fadhiistaa, haba laguu moodo inaad dabaal tahay, maogtahay? Soomaalidana maaragtay, wallahi billahi tallahi, Soomaalida maaragtay, yacni waa dad waa caqli, caqligooda mataqaana, mentalitygooda waa sareysaa, because yacni waddanka baa dhisan lahayn, waa horaa dhisan lahayn. Sababta mataqaanaa, caqliyadeennaa sareysa, caqliyadeennaa sareysa. Sababta waddankan u hagaagi laaya mataqaanaa, caqliyadeennaa sareysa. Qof walba dee wuxuu iska aaminsan yahay inuu madaxweyne noqon karo, maogta? Aniga hadda ma kula hadlaya inaan madaxweyne noqon karaa iska aaminsanahay. Qof walbana wuxuu iska aaminsan yahay inuu madax daasi way. Marka innagii baa isdagaalayna. Maxaa isku dagaalaynaa? Maskaxdan tirada badan, caqliyadan tirada badan baa isku dagaalayna. Markaasoo kale maxaa la waa la isgaagaabiyaa, waa la isdabaaliyaa, hore baa la isaga socdaa. Qofna coletics lama qabsado. Qofkii ku caayana waa waxaa la dhahaa ha waa saxan tahay. Ah, thank you ba xataa la dhahaa, hore hore u soco. Qofka fiiri, hadda kahor maaragtay, hadda kahor nin baa ilmaha futada ku dhigay, moogtahay? Markaasuu yidhi, "Adeer, kaale," buu yidhi, "lacagtan qaado, nin kastoo halka soo mara dabada ku dhig," buu yidhi. Nin xayraana oo waalan oo sagaashimaydii waashay baa ilmihii yiraa dabada ku dhigay, moogtahay? Wuxuu yidhi kana lacag buu siiyey. Su marna xaggaas uu maray sidii tareenkii, marna xaggaas uu soo maray sidii tareenkii. Ilmihii dhulkaa laga qaaday. Marka qofkii ku caaya lacag baa la siiyaa, waxaa la dhahaa qofkii halka soo maraa dabada ku dhig, istaagi karid baa la dhahaa. Wallahi mid axmaqa oo xayraana oo aan waabanayn baa intuu qabsado marna saa usii maraya sidii tareenkii, marna saa usoo maray. Marka fiiri, mararka qaar maskaxdaa laga socdaa, caqligaa laga socdaa, lagama socdo lugaha. Dadka qaar lugaha bay ka socdaan, maskaxda guriga kusoo iloobaan. Aniga fiiri, aniga maskaxdaan ka socdaa, ha, maskaxdaa ka socdaa. Qofka haddaa shalay wax ku darsaday iyo haddaa maanta wax ku darsado waa caadi. Waxa waaye waa wax mataqaanaa iska caadi ah, nolol qaybsi baa la dhahaa. Laakiin markay dagaal timaado iyo istaag in la iska rido iyo waxaas oo dhan, maskaxdaa la isticmaalaa. Qofka adoonan ku daynayn, adoonan qofka mataqaanaa yani xumeynin, waa laga aamusaa. Waxaa la dhahaa hore u soco, legend, keep going. Qofkaas hadduu caqli leeyahay, qofkaas wuu garnaqsanaya, wuxuu is leeyahay wallahi qofka waa ka khaldan tahay. Hadduu qofkaas uu dee si kale yahayna, dee waa iskaga kaasii soconaya sida caadigaana. Biil baa u qoraynaa, biilkana waa diyaar. De aniga biilka waa iga diyaar, intaa ka badanna dee anugu ma jecla inaan sii hadlo, because hadalka saa iskuma fiicnin. Hadalka waxaa ka jeclahay aamusnaanta iyo deganaanta ayaan ka jeclahay. Haddeerna dee anugu dee waxa waaye waa ii jeedaan, noloshaydaan wataa, noloshaydaan ku mashquulsanahay, qofna kama daba hadlo, jacaylkaygaan wataa. Haddii albaab kaa xirmo, albaab kalaa kuu furmaaya. Albaabkii hore kaa xirmay ha gargaraacin. Qofku markii uu albaabkii ka hor ka xirmay uu weligii sii gargaraaco, horumar ma gaarayo. Albaabadu way furan yihiin, albaabada Ilaahay way furan yihiin. Hadduu mid kaa xirmo, mid kale gargaraaco, kaasaa kuu furmaya. Aniga mid baa iga xirmay, mid kale aan gargaraacday, kiibaa ii furmay. Maxaa la igu haystaa marka, Soomaali Maxamed? Maxaa la igu haystaa? Albaabkii hore intaa gargaraaci lahaa, mid kale aan gargaraacday. Albaabada Ilaahay way furan yihiin. Kii kale aan gargaraacday, kiibaa Ilaahay ii furay. Haddeerna qalanjaa wataa. Ha, my love, qalanjo, qalanjo, my love. Hadda gabar igu faaraysa haystaa, aan beri istaaga iga rideen, social media iisoo fariisaneen, la dheera ah, aan ku kalsoonahay 100%. Waa soo sahmistay, waa soo mataqaanaa yacni dee ha waxyaabo badan. Marka dee ilma adeerayaalow, Soomaali Maxameday, haddaa khaldanahay qabsada, haddii aan saxaanahayna de dadka idinkaa kala saara, moogtahay? Haddaa saxanahay waxaa leedahay niyow waa saxan tahay, commentiska iigu soo qora, commentiska iigu soo daata. Haddaa saxanahay waxaa iisoo qortaan Dalmarow waa saxan tahay ama Rashko waa saxan tahay. Haddaa khaldanahayna dee halkaasaaba idinka arkayaaye, dee ama isoo caaya. Fiiri, laba mid, Soomaali Maxamed, laba mid soo gala: ama isoo caaya commentiska ama isoo saxa oo waxaad dhahdaa niyow waa saxan tahay, hore u soco, waxyaabaha qaarna ha u joojin. Ha, laakiin anigu niyahow mar walba waxaan ku socdaa maskaxdayda iyo wixii aan u arko inay ii wanaagsan yihiin, ma garanaysa? Qofkan dantayda ka arko baan wax ku darsanayaa. Buul miyaa tuuraa? Okay, haye, Soomaali Maxameday, Fiiriya, iqabsada haddaan khaldanahay, waa khaldantiin. Waxaa iisoo qoraysaan buul baa idiin tuurayaa, waa khaldan tahay baa leedihin. Halkanaa ku kala garnaqsanaynaa, waa ku kala.